أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta muxuu oga dhigtay saaxiibkeeda koowaad ee Etoobiya. Soomaaliyase maxaa la gudboon in ay khatartaas kusoo socoto, sidii ay maaragtay uga feejignaan lahayd oo ay maaragtay uga tabaabusheyn lahayd? Maxayse iyaduna ay sameyn doontaa? Muuqaalkaas arrintaas ayaanu ku falanqeyn doonaa. Haddii aad muuqaalkana jeclaatana, in like noo saar. Haddii aadan naga mid noqonana, waxaan jeclaan lahaa maaragtay inaad muuqaaladeena saad u hesho mar kastaba in aad subscribe noogu sameysaan. Waa mahadsantihiin. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xiriir istraatiiji ah la yeeshay Etoobiya si ay asbuucyadii hadda lasoo dhaafay si ay u xaqiijiso saldhig ay ku yeelato Geeska Afrika, waxaana riixaya isku dhafka kala duwanaanshaha dhaqaalaha, sugaanta cuntada iyo heshiisyada badda iyo siyaasadda ee juqraafiyeed. Haddaba waxaan ku eegi doonaa heshiisyadeeda dhowr qodob. Qodobka koowaad, xakameynta istiraatiijiyada badda iyo saadaasha ama logistikada. Imaaraadku wuxuu u arkaa Etoobiya inay tahay tiir dhexaad u ah saameynta ay ku yeelanayso marinada ganacsiga ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Helitaanka dekada Berbera waxay taas u fududeyneysaa, ayadoo u mareyso dhanka DP Worldka, waxay u fududeysay marinada ganacsiga sida dekada Berbera ee gooni istaaga Somaliland, iyadoo ay isku xireyso suuqyada Etoobiya iyo badda. Dhanka amniga markii aan ku eegnana, saameyn ay ku yeelaneysaa Etoobiya. Waxay Imaaraadkana ka caawineysaa inay ilaaliso marinka Bab al-Mandab, kana hortagto khataraha sida burcadbadeedyada iyo xasiloonida darada ee gobolka, kuwaas oo muhiim u ah danaha ganacsi ee caalamiga. Markii aan ka eegno qodobka labaad ee dhanka dhaqaalaha, qodobka labaadna waxa weeyaan waxaan ka eegeynaa dhanka dhaqaalaha, sababta Imaaraadka dhankaas oga eegeyso suuqyada maalgashiga ee runtii ay ku sameyneyso Imaaraadka Carabta, iyadoo Etoobiya leh dadweyne ka badan 120 milyan. Waa suuq weyn oo ay leeyihiin shirkadaha Imaaraadka ee waxyaalaha sida daawooyinka, kiimikooyinka iyo guryaha, halkaas oo ay Imaaraadku ay ku maalgashteen in ka badan ilaa 3 bilyan oo dollar. Awoodda marka amniga iyo siday u arkayaan waa qodobka saddexaad aanu ka hadalnaynaa. Imaaraadka wuxuu ka faa'iideysanayaa xiriirka uu leeyahay Addis Ababa si uu u noqdo awood dhexdhexaadisa gobolka. Taageerada military ay siineysana waxaa ka mid ah runtii, waana arrin muhiim ah, oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska, iyo baabuurta qafilan, si looga caawiyo dowladda Etoobiya inay sii haysato xasiloonida intii lagu jiro isku dhacyada gudaha sida Tigreega ee dagaalada dhankaas uga imaanayo. Haddaba sida la ogyahay, shirkii runtii ka dhacay isbuucii hadeertaan ahaa magaalada Jigjiga oo iskugu yimaadeen madaxda Geeska Afrika oo martiqaad uu fidiyey Abi Axmed iyo madaxda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Geero Jabuuti ah, oo ay ku shireen magaalada Jigjiga. Runtii shirkaasi wuxuu uu calaamad ama fariin u diray in wadamadan saddexdan wadanba in ay runtii dhibaatooyinka iyo ismariwaaga ama xagga siyaasadda in ay runtii ay iska mideyn karayaan oo ay ka wada hadli karaan, si kastana arrimahoodana ayadoon faragelin loogu sameynin In ay dhammaysan karayaan. Arrimahaasna runtii waxay ku salaysan yihiin sidii Etoobiya ay u heli lahayd markastaba marin ay usoo maraan wax allaale wixii ay dibadda ay ka keensato. Awalba 90% awalba ay ka keensanays looga soo dejin jiray Jabuuti, haddana markii dambena 10% gooni istaagga Somaliland oo dekada Berbera ayadoo gacanta ku hayso halkaasi oga soo degayeen inta kale. Hase yeeshee, sida la ogyahay, Etoobiya mar kastaba waxa weeyaan dhagar ayay waday oo ah in ay gooni istaagga Somaliland ay u abaabusho sidii loo aqoonsan lahaa, iyaduna iyo Imaaraadkana taasna ay ku heshiiyeen. Imaaraadkana sida la ogyahayna uu yahay wadan runtii u shaqeeyo dowladda Israa'iil oo runtii dhabarjebin ku hayo wadamada Muslimiinta oo Geeska Afrika ilaa gacanka Suez, sidii maaragtay oo aysan dowlad u noqon lahaayeen ayaga lugahooda ku istaago, si uu markastaba uga faa'iideysto dhaqaalahooda iyo danaha uu Israa'iilna ay ka leedahay wadamadan si aysan lugahooda ayagana u istaagin. Si kastaba ahaatee, waxaa moodaa Etoobiya arrintaasi markastaba inay ayada lafteeda dhibaato ay u keenayso. Marka shirki Jarjaro Jigjiga runtii waxaa moodaa in wax weyn uu iska bedeli doono, taasna Soomaaliya inay maaragtay haddana maadaama ay saaxiibo xoog leh ay yeelatay oo runtii ka caawinayo xagga militariga, nabadda badda marinkeeda iyo xuduudaheeda, hub xooglena loo keenay, runtii diyaarada F-16na loo keenay. Taas runtii Etoobiya waxay u aragtay arrintan arrin hadhowti ayadoo runtii dhibaato weyn u keenayso. Sida la ogyahayna, ayaga iyo Masaarida waxa weeyaan waxaa ka dhexeeyo runtii colaad hoose oo xagga Naylka ah. Haddaba waxaa Etoobiya waxaa dan u ah in ay Soomaaliya ay markastaba la heshiiso. Bal in yar aan dhegeysano bal falanqeyntan yar dhanka iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar wuxuu ka soo horjeedaa iskaashiga Etoobiya iyo Imaaraadka, iyagoo dhisayo urur amni, militari iyo dhaqaale oo xoogan, kaasoo xoojinayo qarannimada Soomaaliya, wiiqayo saameynta Imaaraadka ee Badda Cas, islamarkaana si toos ah u xakameynayo damaca isfidinta ee Etoobiya. Isbahaysigani wuxuu Soomaaliya siinayaa tababaro ciidan, xog sirdoon iyo taageero dhanka badda ah si loo sugo xeebaha Soomaaliya. Markii aan laga eego ka hortagga istiraatiijiyada ee muhiimka ah ayaa waxa weeyaan isbahaysigan waxa weeyaan waa mid military. Marka laga eegana iskaashiga amniga iyo militariga, Masar ayaa u direysa Soomaaliya ilaa 5000 oo askari oo qeyb ka ah ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika, iyadoo 5000 oo kalena laga yaabo in si gaar ah loo geeyo, taas oo si toos ah uga hortagayso saameynta Etoobiya. Sacuudiga iyo Masar ayaa qalab militari iyo tababaro siinayo ciidanka Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga wuxuu ku shaqeynayaa si dhexdhexaadis ah sidii uu u qaboojin lahaa xiisadaha, isagoo dhanka kale taageerayo qarannimada Soomaaliya kana soo horjeedo gooni istaagga Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil. Ka hortagga ee saameynta dhaqaale ee Imaaraadka Carabta waxa weeyaan wuxuu keeni waxaa go-aankeeda laga gaaray in Sacuudi Arabia inay ay noqoto midda bedeleyso Imaaraadka ee dhanka maalgashiga dekedaha iyo ganacsiga gobolka, gaar ahaana agagaarka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Haddaba gunaanadkii, haddii ay Soomaaliya runtii ay taageeradan ay Masar, Turki iyo Sacuudi Arabia ay runtii u xoojiyaan Amnigooda iyo sirdoonkooda iyo hawadaba intaba diyaaradaha F-16 lasii xoojiyo, waxaa runtii ay Soomaaliya ay noqonaysaa quwad ay hawadeeda iyo baddeedaba ayadu ay ilaalsato, halkaas oo goonistaagga Somaliland ay noqon doonto mid lagu curyaamiyo falalka ay dooneyso Israa'iil iyo Imaaraadkaba ee wadanka Soomaaliya siday u kala goyn lahaayeen, halkaasi meel cidla ay kusoo dhammaato. Bal waynu eegi doonaa, inkastoo haddeertaan sida la ogyahay shirkii Jigjiga kadib saddexda geesoodka ahaa ay keentay in loo yeero madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha gooni istaagga Somaliland Ciro, in uu looga yeero Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu koleytaba Dubay uu hadeertaan u safray. Bal wixii kasoo baxo waynu arki doonaa muuqaaladeena, insha Allahu tacaala ayaanu ka hadli doonaa. Haddii aad maaragtay muuqaalkan ka heshayna, like noo saar, share garee. Haddii aadan naga mid noqonayna, subscribe noogu sameeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.